Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: shirka baarlamaanada Africa ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dila ku fulisay nin ka mid ahaa kuwii la sheegay inay weerar ku qaadeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Wafdi wasiir ah oo uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland ayaa maanta tegey magaalada Qardho, waxayna xariga ka jareen xafiisyo loogu talagalay dukumentiga inay ka qaataan bulshadu. Dood ku saabsan qaabka ugu sahlan ee looga hortagi karayo jaridda iyo ka ganacsiga dhirta oo ay ka qayb galeen wasaaradaha deegaanka ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka furmay xarunta Bariga Afrika jaamacadda ay ku leedahay magaalada Garowe. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dalladaha bulshada rayidka ahi ku dhexdhexaadinayeen khilaafka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo dalladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa warmurteed ka soo baxay waxa u muuqda in khilaafku weli taagan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa wuxuu xayiraad ku soo rogay qaabka in dowladda Maraykanka wax ka beddesho qaabka loo hubeeyo ciidamada booliska ee dalkaasi. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorarona, haatanna isagii oo dhan. Shirka baarlamaanada Afrika oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo arrimaha shirkaasi lagu soo qaaday ay ka mid tahay dhibaatooyinka sheeye nacaybka ah ee dalka Koonfur Afrika loogu geysto dadka Afrikanka. Caydaruus Cabdi Xasan oo Johannesburg jooga ayaa warkaa noo haya.
Shirka baarlamaanada Afrika ee sanadkiiba laba jeer lagu qabto dalkan Koonfur Afrika ayaa ka furmay xarunta baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliament ee ku taala magaalada Johannesburg. Sanadkan shirka waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira dhibaatada ka jirta qaaradda Afrika. Sidoo kale shirka baarlamaanada Afrika ayaa looga hadlay tacadiyadii ka dhanka ahaa aadanaha ee loo geystay dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ee u badan qaaradan Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa wafdigii lagu casuumay shirka baarlamaanada Afrika ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay xil iska saarto walaalahooda Afrikaanka ah ee jooga dalkooda, lana xakameeyo ajaanib naceebka kusoo laalaabtay dalkan Koonfur Afrika. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkan Koonfur Afrika ayaa sheegtay in dowladda Koonfur Afrika aysan raalli ka ahayn rabshadihii dhacay ee ajaanibta lagu beegsanayay, balse waxay sheegtay in aan lagu tilmaami karin marnaba ajaanib nacayb. Haatanna dowladda Koonfur Afrika ay qaadatay tallaabo adag oo lagu kala saarayo dadka dembiyada ka geysta dalkan Koonfur Afrika, dhowaanna ay kasoo saarayaan war cad. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa uu weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u matala Pan African Parliament waxyaabihii looga hadlay shirka. Waa kan Cabdicasiis Cabdixukun oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya.
Shirkaani waa ka duwan yahay shirarka hore ayaan soo marnay marka loo fiiriyo, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne East Africa oo muddo adigu maaqan 2 sana uu noo yimaado halka uu noqdo marti sharaf, maadaama mar walbaba shirka markuu furmaayo laga marti qaado madaxweynayaasha Africa. Nasiib wanaag maanta waxaa marti sharaf noo ah shirkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Runtii wuxuu ka jeediyey halkaas maanta shirka markuu furmayey khudbad aada u dheer oo muhiima oo runtii macno leh oo dhinac walba taabanaysay, oo taabanaysay midnimada Africa, horumarka Africa, maxaa la yidhaahdaa, xasilooni darrada iyo amni darrada ka jirta deegaanka aan annagu ka nimi. Intaa kadib madaxweynaha baarlamaanka Africa laftigiisa ayaa khudbadiisu wuxuu ku furay dhibaatooyinka ka jira dalkan South Africa oo dadka ajnabiga ee Afrikaanka ay la kulmaan ama maaragtaa dhacaya boobka loo geysto. Madaxweynaha baarlamaanka Africa laftigiisa khudbadiisa ka mid aydo aad bay arrintaa u taabanaysay. Intaa kadib
Sidoo kale xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada Afrika uga qayb gala Soomaaliya sanad walba ayaa baarlamaanka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxay ka codsatay in ay kasoo qayb galaan shirarka waaweyn ee baarlamaanada Afrika ee lagu qabanayo dalkan Koonfur Afrika si kaalintooda ay uga qaataan.
Marka waxaan u sheegayaa madaxdayda dalka Soomaaliya, waxaa ku shiri doona halkan Afrika oo dhan. Waxaan u sheegayaa speakerkayga inuu kasoo qayb galo shirarka Pan African Parliament, Sbiikarada Afrika meeshay ku shiraayaan.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay shirka baarlamaanada Afrika ay uga soo qayb galaan ay tahay in calanka Soomaaliya aan marnaba laga weynin saaxadda caalamka, islamarkaasna ay u doodaan xuquuqdooda Soomaali ahaan.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya ayaa waxay xukun dila ku riday ama ku fulisay mid ka mid ahaa kuwii la sheegay inay weerarka ku qaadeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Muxiidiin Xusni ayaa warbixintaasi noo haya oo jooga Baydhabo.
Gelinkii hore ee Talaadada maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Baay, Bakool iyo Gedo waxay xukun dila ku fulisay mid ka mid ah raggii la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkii kal hore lagu qaaday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Goobta maxkamadda xukunka ku fulinaysay oo ahayd duleedka magaalada waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo Baydhabo booqasho ku jooga, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, taliyaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Gaashaanle dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2015, abaaro 4 saac iyo 15 daqiiqo subaxnimo, gacanku dhiigle Shabaab Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad ina Cabdiyo Cali Deerow, 20 jir ah, ku dhashay deegaan Kismaayo, wuxuu ka mid ahaa rag hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagoo baabuur Nooha ah ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kuna qarxiyey meel koontarool ah ay ku geeriyoodeen marxuumiinta kale ah: 1, ex dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kub; 2, ex dable xoogga Maxamed Nuur Caalin; 3, ex dable xoogga Madkeer Xasan Mu'min oo ka wada tirsanaa ciidanka dowladda. Maalintii ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii afaraad 2015, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad 2015, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Bishii lasoo dhaafay ee Maars ee sanadkan ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku galaan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaa oo uu ku sugnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, hase ahaatee ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga.
Wafdi wasiira uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa maanta tegay magaalada Qardho, waxayna xariga ka jareen xafiisyo dukumentiga ay ka qaadanayeen dadweynaha oo ay wada leeyihiin wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud iyo arrimaha gudaha ee Puntland. Nimco Xasan Bakaal ayaa Qardho nooga soo diray warbixintan.
Wafuud ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ay weheliyaan wasiiro dowlaha arrimaha gudaha Cali Yuusuf Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Salaad ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wafdigan wasiirada ah ayaa kulan la qaatay duqa degmada Qardho. Kulankani kadib waxaa wafdigani ay si wada jir ah xarigga uga jareen xafiiska qaadashada kaarka aqoonsiga Puntland, laysinka wadida gaadiidka iyo bixinta taarikada gawaarida. Maamulka degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaanka ayaa ka warbixiyey howlaha uu qaban doono xafiiskani.
Waxa la yidhahdo maxay ID kaarka oo maanta baahida loo qabo aynu ognahay, oo qofku la'aantiis waxa weeye aanu meel mari karin, cidina aamini karin, amni wax ka taraya, socodkana wax ka taraya, baasaboorna ku qaadan karayo. Sidoo kaleeto waxa weeye wasaaradda howlaha guud oo iyaduna waxa weeye barnaamijkii la oran jiray muxuu ahay taarigooyinkii oo aynu u doonan jirnay meelo kaleeto sida Garowe iyo Boosaaso oo kaleeto. Sidoo kaleeto stikarkii baabuurka wajiga laga dhajin jiray, lagu cashuuri jiray oo 3 biloodlaha ahaa, maanta halka laga qaadanayo. Sidoo kale laysimadii halka laga qaadanayo. Waxaa kaloo insha Allah halkan ka qaadan doonaa shahaadooyinka dhalashada iyo sugnaanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Salaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay adeeg kasta oo waxqabad leh in bulshada reer Puntland loogu geyn doono meel kasta oo ay Puntland ka joogaan.
Waad aragtaan maanta xarigga ayaa laga jaray adeeganna waxa weeye magaalada Qardho, waxa weeye deegaanka, waxa weeye gobolka Karkaar oo dhan waxa weeye halka ayay waxa weeye ka qaadanayaan.
Meel kale marti uguma noqon doonaan. Gaadiidku runtii waa mari jiray halkan, waxaa laga yaabaa inuu stiikarka u doonan jiray gobollada kale. Waad aragtaan oo hadda waxa weeye stiikarkii halku ayuu ka qaadanahayaa. ID kaarkii aqoonsigii Puntland waxa weeye shacbiga waxa weeye ay qaadan jireen waxa weye halka ayaa laga qaadanahayaa. Runtii wasaaradda maaliyadda doorkeedu waxay tahay meel walbo adeeg laga hirgeliyo inay isu taagto waxa weeye ururinta dakhliga. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyana waad ogtihiin oo waxa weeye hawshan iyaga waxa weeye budhigay u yihiin.
Cali Yuusuf Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha xafiiska in la hubiyo cid kasta oo la siinayo kaarka aqoonsiga Puntland.
Kuuraya dhalinyarada ka shaqaynaysaaba aad iyo aad in labadaa u ilaaliyaan oo dadka reer Puntlandka barnaamijka markaa saas leeyahay hala ilaaliyo. Waxaan uga jeedaa barnaamijka ID cardka qof kasta hadduu iska qaato, marka dambe oo ama doorasho xilliga la gaaro buu barnaamijkaasi dhib inoo keeni doonaa. Waxaa rabaa qofka ID cardka qaatay waa qof ay hubaan oo reer Qardho ah ama reer Karkaara waa inuu ahaadaa, ee qof kastoo iska soconaya aysan siin. Haddii ay ka maarmi waayaan qofka inay siiyaan, waa inay si kale u nidaamiyaan, sida hadda Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ka warbixiyey wasaaradaha ku midoobay xafiiskani.
Xafiiskan waxaa ku bahoobay oo shaqooyin dhinacna iska ee ka wada socda, dhinacna kala duwan, saddex wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Xafiiskan wuu soo daahay sida mas'uuliyiintii hore u sheegeen. 2010-kii ayaa codsigiisa loo soo gudbiyey hay'adahay khusayso. Muddada intaa la eg Ilaahay ma qadarin inuu furmo.
Xafiiskan oo dhismihiisa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Qardho ayaa lagu wadaa inuu qaban doono howlo fara badan oo arrimaha bulshada ah. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.
Dood ku saabsan qaabka ugu sahlan ee looga hortagi karaya jaridda iyo ka ganacsiga dhirta oo ay ka qayb galeen wasaaradaha deegaanka ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray warbixintan.
Doodan oo ku saabsanayd qaabka loo wajihi karo yaraynta iyo ka hortagga jarista dhirta dhuxusha laga sameeyo waxaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, waxaana dooda soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen khubaro heer caalami ah, wasiire ka tirsan maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardayda jaamacadda, ganacsatada dhuxusha iyo qaybaha bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha, bey'ada iyo tamarta maamul goboleedka Jubbooyinka Cabdinuur Cali Aadan wuxuu madasha ka sheegay in maamul goboleedka Jubbooyinka uu soo dhoweynayo in gebi ahaanba jarista dhirta layska kaashado.
Waxaan raalli ka nahay oo aan ogolnahay in la joojiyo, la mamnuuco in alla intii awooddeenna karaankeenna ah dhuxusha. Idinka hadda shan geed iyo saddex geeda kiishkaa leedihiin, annaga waxaa la jaray dhexel dhir halkii geed 50 kiish ay noqonaysa. Halkii geed, geed boqolaal sano jiray, geedadka qaarkood 50 kiish ay noqonayaan ama 30 kiish ama 40 kiish oo hal geed ah dhirtaasaa la jaray.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ganacsatada dhuxusha ka howlgasha deegaanada Puntland wuxuu TV-ga Universal uga warramay waxyaabaha ku kalifay in ay dhirta jaraan.
Marka dee sidaa la adligeed baanu adeeggaa dee uga shaqaynaa oo aanu adeeggaa uga shaqaysanayoo waxbaanu ka helay, guryo ka dhisanay, ciyaal ku biilanaya, dee nin walba ma garanaysa. Iminkana haddii nalaga joojinayo oo dowladda iyo ay noo samaynayaan camal ganacsi noogu bedelayaan, diyaar baanu nahay.
Qaar ka mida dadka ka qaybgalaya doodan waxay dhankoodu ay tilmaameen in joojinta jarista dhirta ay tahay mid dhaqaale badan u baahan, maadaama dowladda laga doonayo in loo baahan yahay waxyaabo kale oo lagu bedelo joojinta jarista dhirta si nabaadguur uu dalka uga dhaco.
Dhuxusha haddii loo tabaabushaysto, dadka wacyigelin badan la siiyo, waa la joojin karayaa, laakiin wakhtiga xaadirka annagoon dhaqaale u helin, system dowladeedu adagna u helin, way adag tahay sida lagu joojiyo, laakiin waa la yareyn karaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in iyaga oo iskaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay hal meel uga soo wada jeesan karaan in la joojiyo jarista dhirta lagu hayo.
Waxaan rabnaa annagoo isku wada dhan dhammaan maamuladayada Soomaaliyeed inaanu iska kaashano, iska garabsanno deegaanka dhibaatadatan iyo xaalufkan ba'an oo xagga dhirjarista iyo dhuxusha lagu wado.
Annagoo markaa iska kaashanayna inaan la dirirno si loo joojin lahaa dhibaatadaas, dhinaca kalena ummadda mujtamaca loogu samayn lahaa wax bedel u ah oo marka ay u isticmaalaan wax karsashada iyo energy-ga ay u isticmaalaan.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ay isugu yimaadaan xubnaha wasaaradda deegaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, iyagoo si isku mid a uga wada hadla arrimaha ku saabsan joojinta jarista dhirta. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dalladaha bulshada rayidka ahi ku dhexdhexaadinayeen khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo dalladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo la xiriira qaabka wasaaradda u doonayso in loo qaado imtixaamada fasalka afraad dugsiyada sare ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirku waxa u muuqdaa in weli khilaafki jiro. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haysa.
Iyadoo khilaaf xooggan oo ka dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyey daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa qaabka ay wasaaradda waxbarashada ay u dooneyso in loo qaado imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, ayaa hadda waxaa socda dadaalo fara badan oo ururada bulshada rayidka ay ku dhexdhexaadinayaan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale daladaha waxbarashada ee dalka. Kulan maanta ay si wadajir ah u wada qaateen ururada bulshada rayidka iyo daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa ahaa mid lagu dhexdhexaadinayo daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulankooda ay ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Waxaana saxaafaddu u akhriyay Awees Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiyada daladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Tusaale ahaan, tan koowaad, afartii wasiir ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay ka midaysnaayeen in aysan u dhaganugleyn talooyinka wax ku oolka ah ee dalladaha waxbarashada gaarka ah, sida samaynta siyaasad guud oo waxbarasho oo tayo leh, manhaj midaysan, taageeridda iyo qiimeynta dalladaha ahliga ah, kaalintii waxbarashada dalka ka soo qaateen 25kii sano ee lasoo dhaafay. Tan labaad, waxa ay diidan yihiin in la tix raaco manaahiijtii dowladdii hore, kuwaas oo ka madax bannaan laguna sameeyey lagu sameeyey madax bannaani lagu sameeyey in la tayeeyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, in la tayeeyo maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Lix, in la aqoonsado dalladaha barashada gaarka ah in ay imtixaanada shahaadiga ah ay qaadi karaan, loona aqoonsado shahaadooyinkooda dalladaha in ay dalkan muctarif ka yihiin dalka oo dhan.
Mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Hadda sidii nidaamka iyo sharciga caalamiga oo ogolaay ayaan hadda isla qaadanay. Marka micnaheedu waxa waa already khilaafkii jira waa xalin. Inaa intaa fahamto qoraalka, inaad si fiican u fahamtaa la rabaa. Waxii shuruucda caalamiga, international conventionska, systemka adduunka ka jira ay ogolaayeen ayaan isla qaadanay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada degmada Beled Xaawo ayaa waxaa lagu taageeray xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxaana lagu diiday mooshinka baarlamaanka federaalk ee ku aadan ama ka soo horjeeda baarlamaanka Jubbaland. Warbixinta waxaa noo hayay Maxamed Cabdikariin Macalin oo Beled Xaawo jooga.
Kulan ay isugu yimaadeen howlka shirarka ee degmada Baladaxawo maamulka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada degmada ayaa waxaa lagu muujiyey taageeridda xildhibaanada dhowaan loo dhaariyey maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale looga soo horjeestay mooshin la sheegay in xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka keeneen xildhibaanada Jubbaland ay dhowaan yeelatay.
Ay soo dhammaystiratay. Waxaa dhinnaa qodobkaa sideedaad in la dhammaystiro, inteedii kale waa dhammaystirantay. Waxaa lagu dhammaystiray odayaashii dhaqanka ee saddexda gobol ayaa waxay iskugu tegeen Kismaayo, waxay ku dhisteen beelihii joogay degmo kasta iyo gobolka, gobol kasta degmadiisii dadkii deegaankeeda lahaa ayaa shiray.
Diinka, siyaasiyiinta dhammaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaa nasiib darro ah oo dhibaato ah maalin walba in loo taagnaado mooshin baa la qaadaya. Mooshinka yaa loo qaadaya? Mar baarlamaankii Soomaaliya oo maalin walba loo istaagnaa oo ninkii ra-iisul wasaare la bedelayo uu noqdo maamul goboleedka Jubbaland. Waa maya.
Waxaa la rabaa qofka munaasibka uu leeyahay mas'uulka inuu aqoodo.
Haddaad garan waysa, 8 biloodaa kuu hartay xukuumaddaada, 8 biloodaa u hartay, xisaabna waa iskugu imaanaynaa. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland, Jubbaland waa guulaysatay, hana guulaysato, way miro dhashay. Dadka saddexda gobolaa tashaday. Dadka markay tashadaan oo aayahooda ayaga ka tashadaanna, cid kale oo hagardaamaysa waxba uma taraysa, waxna kama taraysa. Waxaanse leeyahay ninka hadda maanta leh waxaan diidannahay baarlamaankaas Jubbaland baan diidannahay, nin kale anaa qaday waaya ma ogiin, nin hadda family ahaan u qatan ma aha, ama gobol ahaan ama soomaalinimo u qatan ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka Balad Xawo Nuur Sayaxareed ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin qaabka loo dhisay xildhibaanada iyo maamulka Jubbaland, ciddii hadda mucaaradana inay doonayaan in Soomaaliya ay dib uga celiyaan waxyaabo uu dalka hadda ka gudbay.
Hadda ayay shir u fadhiyaan, waxayna yidhaahdeen reer Gedo, reer Beled Xaawo nagu salaan, waajibaad in saaran weeye ood xaq u leedihiin inaad ka hadashaan maamulkiina Jubbo, cid allaale ciddii faragelin ku samaysa qalada. Salaan kadib, waad la socotaan sharciga dastuurka dowladda federaalka ama Soomaaliyeed wuxuu qorayaa dowlad goboleed in la samayn karo 2 ilaa 3 iyo wixii ka badan. Ogolaasho kaloo dhiman ma jirtaan u malaynaya. Ilaahay baa mahadle. Reer Beled Xaawo, reer Jubbaland, gobolka Gedo, annagoo ku hadlayna afkiisa, waxaanu si dhab ah u cambaaraynaynaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sameeyey xadgudub mishin ah.
Dadka waxaa weeye Soomaaliyeed. Horta Jubbaland 21 qabiilaa degtoo Soomaali ah. Jubbaland 21 qabiiloo Soomaali ayaa ku midaysan, oo meesha ugu badan baa la odhan karaa Soomaalida hadda habka dowladda dhexe ay ku dhisan tahay marka la fiiriyo oo 4.5 ka la yidhaahdo.
Heshiina waxaa weeye waa federalism. Federalism laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad loo dhiso yaa lagu heshiiyey. Jubbalandna arrintaas way ku guulaystay ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland inay dhistaan. Cid marka dhibaato u soo aas-aastayna inaysan waxba ka keenaynin ayaan u caddaynaynaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxay ka warbixiyeen shir ay la yeesheen hay-adaha samafalka oo laga hadlayay xaluhelidda biyaha magaalada fadhiistay kadib roobabkii dhowaan ka da'ay iyo baahida ay qabaan qoysaska dhibaatadu ka soo gaartay. Warbixintaana saanay u dhacday.
Oo ah 19-ka May waxaan la kulannay 14 hay-adood. Saddex hay-adood ayaa naga maqnayd. 14-kaas hay-adood waxaan maanta ka sugaynay qaabkii loo maarayn lahaa biyahaas qaaday magaalada. Waxaana isla garannay waxyaabo fara badan in la sameeyo. Kow, in biyaha magaalada laga jiido. Labo, in carra buuxin lagu sameeyo meelihii biyaha laga jiiday, islamarkaasna koloriin lagu shubo si jeermiskii ay u disho koloriintaasi. Iyo wakhtiga fog oo ah in loo sameeyo magaaladan kanaallo, kanaaladaas oo noqon doona laba nuuc: tuubooyin waaweyn in la geliyo qayb ka mid ah, qaybna loo jeexo kanaal kor ka furan. Taasi waa wakhtiga dheer, laakiin hadda wakhtiga dhow waxaan isla qaadannay in sidaa la sameeyo oo magaalada carra buuxin lagu sameeyo, godadkiina lagu shubo, biyuhu galeenna lagu shubo koloriinkaas, jeermiskii loo dilo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo hay-adaha deggan magaalada ee aan imaan labadii kulan. Waxaan u aqoonsan doonnaa hay-adahaasi kuwa dana gaara ka shaqeeya ee aan ka shaqayn danta guud. Hay-adda magaaladan degani waxay u degan tahay inay u shaqayso ummaddan dhibaatadii ku timaada, hadday ahaan lahayd emergency iyo hadday ahaan lahayd horumarin. Waxaa kaloo sidoo kale dhibaato ay la soo daristay dadka qaxootiga ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, oo sidoo kale ay biyuhu qaadeen, awalba ayagoo iska tabaryaraa, een haysan cunto, een haysan hoy ay ka galaan qabowga iyo qorraxda, aan haysan daawo, aan haysan marakaneeco. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hay-adaha ku shaqada leh qaxootiga baaq ugu dirayaa in ay si degdega dadkaas ugu sameeyaan dibudejin, maadaama ay caddeeyeen inay rabaan inay dadkaani degganaadaan. Waxaa maalmahan magaalada Gaalkacyo ku soo qulqulayay Qaxooti aad u fara badan ee ka soo qaxay waddanka Yaman, dagaalada ka holcaya. Dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay ku socdeen si xawli ah. Gaariga ka soo qaada Boosaaso wuxuu ku dejinayey Gaalkacyo oo ah deegaanada Galmudug. Waxaan marka qorshaynay ka degme ahaan iyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo dadkaas in la dejiyo habeenkii dugsiga Al-Shacab, si hadhow subaxii looga sii qaado. Tasiilaadka ay u baahan yihiin ee cashada habeenkii iyo jiifkooda iyo quraacdii iyo ka degme ahaana annaga ayaa ballan qaada.
Wiilkii labaad oo ka mid ah carruur indhoolayaasha oo ku jira dugsiga Albashiir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in araggiisii u soo laabto kadib markii indhaha qalliin lagaga sameeyey, taasoo rajo gelinaysa carruur badan oo indhoolayaal oo dalka Soomaaliya ku sugan. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wiilkii labaad oo ka mid ah carruurta araggala ee ku jirta dugsiga indhoolayaasha ee Albasiir ayaa maanta lagu guulaystay in dib loogu soo celiyey araggiisa, kadib markii xildhibaan Mustaf Shaqaale Dhuxulow uu arrintaasi gacan ka geystay, islamarkaasna wiilkaas si yar u geeyey cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sidoo kale cisbitaalka ku booqday wiilkaasi, waxaana ugu dambeyn uu ka warbixiyey howshan indhaha lagu fiiqayo carruurta araggala ee wax ka barata dugsigaasi Albasiir, kuwaasi oo in muddaa helin fursad noocaana.
Barnaamijka baryahan aan wadna runtii waxuu ahay barnaamij eed mar hore in la bilaabo, laakiin duruufaha jiraa saamix waayey. Dalkana dhibaatooyin ka jira waa dhibaatooyin aad iyo aad u ballaaran. Dadka special needska ama baahida gaarkaa qabaan runtii dalka aad iyo aad ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan Xamar keliya aan runtii joogno, laakiin magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, xaafadaha iyo runtii baadiyaha intaba dhibku waa jiraa. Laakiin meesha markaa wax ka qaban karna isku day inaan ka qabanno. Iskuulkan Albasiir School oo loogu talagala dhalinyarada oo aragga la yaan runtii aan baryahan shaqa la waday. Shaqada aan la wadana waxay ahayd shaqo oo runtii dadaal badan aan u galnay. Maamulka iskuulka iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya ay nagala shaqeeyeen, qaarna soo booqdeen. Wuxuu ahaa bal inaan fiirino dhalinyarada iskuulka dhigata qaar ka mid ah haddii indhaha loo fiiqi karo. Marka arrinta waa qaar ka mid oo lagu guuleystay. Cabdiraxmaan Jiilaani Meya ayaa markii ugu horreeyay indhaha loo fiiqay oo 15 jira, hal ilaa loo fiiqaan dhihi karaa. Aragtidiisuna runtii way soo wanaagsanaanay, inkastay u baahan tahay inuu waqti runtii oo ku soo ladnaado u baahan yahay, maadaama uu muddo uusan wax arkin hore kalama qabsan kariyo. Laakiin waxaan rajeynaynaa aragtidiisu inay dib u soo laabato. Haddana kolley waa aragayaa wax, laakiin sidii la rabay weli ma gaarsiisno. Waxaa isagana operation kale lagu sameeyey shalay Maxamed Xasan Jiilaal oo 12 jira, oo runtii isagu successful noqdo operationkiisa 100% aan dhihi karaa. Aragtidiisa hal ilaa loo fiiqay aad iyo aad ay u fiican tahay, rajo wanaagsan wayna gelisay. Waxaa kaloo isaguna jooga wiil yar oo 5 jira oo la yidhaha Cabdulaahi Jiilaani Maya, oo la dhashay Cabdiraxmaan Jiilaani Maya, oo naloo sheegay isaguna inay indhihiisu aad iyo aad operation lagu samey karo oo runtii ay successful noqonayaan isagana insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka aan wadna waxay inaan bal fiirino inta dhalinyarada ee loo guuleysan karo operation haddii lagu sameeyo indhahooda. Marka haddii iskuul dhowr iyo soddon ay dhigato, aan dhihi karno laba ama saddex ka mid ilaa hadda waa lagu guuleystay. Waxayna tusaysaa nambarka indhoolayaasha dalka ku sugan in qaar badan oo ka mid lagu guuleysan karo. Arrintaana dhiirigelinay noo noqotay.
Maalmo ka hor waxaa araggiisii sidoo kale dib u helay wiil yar oo ka mid ah carruurta ku nool dugsiga Albasiir, kaasi oo muddo 15 sana aragga la'aa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Shirka maamul samaynta gobollada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado ayaa labadii maalmood u dambeysay beelaha ka cabanaya maamulkiisu ay gaarayaan afar. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya Maxamed Maxamuud Awaadan oo Cadaado jooga.
Magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana ay sheegeen in dhowaan loo gudbi doono wejiga saddexaad ee shirka, ayaa waxaa soo kordhaya beelaha ka cabanaya qaabka uu soconaya shirka maamul samaynta. 48-dii saac eenu soo dhaafna ayaa afar beelood oo ka mid ah beelaha ka qayb qaadanaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo kulamo gooni gooni ah ku yeesha magaalada Cadaado waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen hanaan socodka shirka maamul samaynta. Suldaan Cabdimadoobe Cilmi Gure iyo Injineer Cabdiraxmaan Sayruuq oo u hadlayey mid ka mid a beelaha ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn qaabka uu soconaya shirka.
Inaan wax jira oo maamulka laga samaynayo gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, khaasatan degmada Cadaado, maamulkaas cadaalad darro aan kala kulannay oo aan beesha u qalmin oo ka fog cadaaladda iyo sida Runtii xaquuqda beeshu ay leedahay ah ayaa waxaan u nimid inaan galabtay shir jiraad ku qabanno una gudbinano ummadda Soomaaliyeed meela joogta iyo dowladda federaalka iyo kulli. Cadaalad darradaasoo ah in lagu maamulay beeshu waxaysan xaq u lahayn. Beeshu waxay fadhidaa dhul ballaaran bay ku fadhidaa, dad fara badan weeye. Xaquuqdii ay lahayd waanu ka weynay, meel walbana waanu tagno, sida hadda wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta, guddiga farsamada.
Beel u aaminsan oo beelaha kaloo Soomaaliyeed sida ay u jecel yihiin jacaylkeedu aan odhan karno number one buu yahay bay u taagan tahay marka la fiiriyo maamulka rabitaankiisa iyo inay ummadda Soomaaliyeed waxu dhismaan, hadday tahay midkan iyo hadday tahay dowlad federaal ah oo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto deeqda. Marka dhinaca nabadda iyo raadinteeda beeshaani saasay ka tahay, laakiin waxa ay ka cabanayso oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayso oo dowladda federaalka, dowladdeeda federaalka aanu u sheegayno oo aanu kula soo kulannay madaxdeedii halkan timid, sida wasiirka arrimaha gudaha, sida iisheega dhinaankeeda kuu leeyahay guddiga farsamada oo guddi iisheega dhinaankeeda kuu leeyahay howlahan qaabilsan ah, beelaha meeshan iskugu yimid, ergooyin nooga yimid oo danaynayay inaannu ka qayb galno. Waxaanu u sheegnay asbaab cad oo cadaalad darro ah oo beeshaani aysan goobjoog ka ahayn meesha waxaas ay ku samaysmayeen iyo shaxdaas meel lagu dhigay iyo wakhtigii ay bilaabatay. Beeshuna maantay diyaar uma aha cadaalad darro aan markii horeba, markii federaalka la dhisaayey hal duub baa noo galay.
Magaalada Baranna waxaa laga xusay 18-ka Mey. Warbixinteedana waxaa noo haya Maxamed Axmed.
Meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan u dabaaldegayaan munaasabadda 18-ka Mey ayaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Baran waxaa ka dhacday munaasabad ay kasoo qaybgalayeen qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Baran. Munaasabadda ayaa waxaa kala soo qaybgalay bulshada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a isimada, cuqaasha, dhalinyarada iyo weliba ururada haweenka ee gobolka Baran. Shacabweynaha gobolka Baran ayaa waxay hambalyo diiran hawada u mariyeen dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Munaasabadan oo ahayd midada u kala harin dhammaan bulshada gobolka Baran ayaa waxay kusoo beegmaysaa caalamka oo dhan looga dabaaldegayo 18-ka Mey.
Iyo dabad meel ay joogaanba ay maalintaas xusaaniin, innaguna aynu ka mid nahay. Insha Allahu si nabadgelyo ana inoogu qabsoontay oo noogu furantay oo nooguna dhammaanaysa. Ciidankii qarankuna uu salaantii bixiyey oo marayay aad arkayseen. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin, waan islaamaynaa.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay, iyadoo barasaabka gobolka Baran iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada gobolkaasi ay hambalyo u direen guud ahaan bulshada reer Somaliland. Waa Maxamed Axmed, Universal TV.
Telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.